Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka habeennimo Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah qodobada caawa aad ku dhegaysan doontaan warka. Ciidanka ammaanka maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb oo gacanta kusoo dhigay rag hubaysan oo maleeshiyaad oo nin caan ah ku dilay magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo faray bangiga dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay in ay ama ay sameeyaan sarifka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland howlqollo qorshaysan ka fuliya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan maxkamadda sare ee Iiraan oo taageertay xukun dil ah oo lagu riday wariye mucaarad ahaa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadana waxa ay ku aseysan tahay 8-da bisha 12aad sanada 2020-ka, waa habeen Isniin ama Talaado ah. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen rag hubaysan oo maleeshiyada oo dil ka geystay halkaasi. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidanka ammaanka magaalada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta ku soo dhigay rag hubaysan oo maleeshiyaad ah oo saakay nin caan ka ahaa gudaha caasimadda Galmudug ku dilay duleedka magaaladaas. Ciidanka amniga oo saacadihii lasoo dhaafay waday howlgal qorshaysan oo lagu doonayay in raggaas lagu soo qabto ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay raggii hubaysnaa ee dilay ninka oo sida la sheegay ahaa qof caan ka ah Dhuusamareeb. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Caabi Cali Afrax, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ragga dhulka ka ganacsada ee loo yaqaano dalaalka, kaasi oo duhurnimadii la aasay. Ragga lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xiray mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda, haatanna ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Israsaaseyn muddo kooban socotay ayaa saakay rag hubaysan oo maleeshiyaad ku dhex martay duleedka Dhuusamareeb, kaasi oo uu ku dhintay marxuum Cabdulaahi Caabi, waxaana israsaaseyntaas ay ka dhalatay muran la xiriirta arrimo dhul.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Puntland. Madaxweynaha oo hadal u jeediyay bulshada ayaa aada u faahfaahiyey arrimaha la xiriira sicirka sarafka ee cabashooyinka dowladda soo gaaray iyo weliba go'aamada ay kasoo saartay dowladda oo wax badan xaaladda dejiyey. Waxa uu madaxweynaha bulshada uu la wadaagay in dowladdu ay go'aamisay in bangiga dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha xawaaladaha la faray in ay sameeyaan sarifka lacagaha.
Waxaa beryahan aada Looga cabanayay dhinaca sarifka lacagaha oo kor u kacaya. Waxaan rabaa inaan intaan go-aanka qaadan dib u yara noqdo maxaa sababay. Waxaad ogtihiin dalkeennu dowladdii dhexe ee shilinka hadda aan isticmaalno abuurtay waxay burburtay 91-kii. Lacagta maanta kunka laga isticmaalo waxay lahaan jirtay 500, waxay lahaan jirtay 100, waxay lahaan jirtay 20 shilin, waxay lahaan jirtay 10 shilin, waxay lahaan jirtay 5 shilin, waxay lahaan jirtay shilin, waxay lahaan jirtay nus shilin iyo kumiyaal. Maanta waxaa la isticmaalaa waa 1000 keliya. Burburka lacagta Soomaaliya kusoo dhacaya 30 sano waxaa u yara noqdo maxaa sababay. Waxaad ogtihiin dalkeennu dowladdii dhexe ee shilinka hadda aan isticmaalno abuurtay waxay burburtay 91-kii. Lacagta maanta kunka laga isticmaalo waxay lahaan jirtay 500, waxay lahaan jirtay 100, waxay lahaan jirtay 20 shilin, waxay lahaan jirtay 10 shilin, waxay lahaan jirtay 5 shilin, waxay lahaan jirtay shilin, waxay lahaan jirtay nus shilin iyo kumiyaal. Maanta waxaa la isticmaalaa waa 1000 keliya. Burburka lacagta Soomaaliya kusoo dhacaya 30 sano dal dowlad dhexe oo bangi dhexe oo maamulo aan lahayn inay jirto ayaa waxay ka mid tahay mucjisooyinka jira. Waxaa intaa dheer in shilinku uu jiro oo kunku jiro, abaalka u weyn hadday Soomaali abaal bixinayso oo intaas soo gaarsiiyey 30 sano waa Puntland. Dowladda Puntland meel dowlada ka jirto oo maamul ka jiro oo canshuur ku qaada ama dekadaheeda ama garoomadeeda ama mushahar ku bixisa Puntland horta ka jirta. Intaas 30-ka sanaa waxay ilaalinaysay lacagta shilin Soomaaliga ah iyada oonan si qaanuuni ah oo dowlad dhexe oo loo wada dhan yahay u imaan aan wax looga qaban inaysan dabar go'in. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa shilinka Soomaaliga ah ilaa shilin kale oo looga guuro la isla ogol yahay inuusan ka bixin suuqa. Waa mas-uuliyad maamul, maadaama meelaha kaleeto duruufihii ka jiray aan ka duruufo fiicnayn 30-kii sano lasoo dhaafay, oo meelaha kaleeto maamuladooda ay curdan yihiin marka loo fiiriyo Puntland. Puntland marmar waxaa la yidhahdaa 22 sana jirtay, laakiin Puntland degaankeeda maamulku 30-ka sano waa ka jiray. Magaca Puntland unbaa 22 sano jiree, intii ka horreysana maamul iyo kala dambeyn iyo madax baa jirta oo mar walba nidaam dowladeed ku shaqaynaysa.
Codkaas wuxuu u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa noo sii ambaqaadaya warkan.
Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa duhurnimadii maanta waxaa qaraxyo lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraada qaraxyadaasi. Qaraxyada oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamada AMISOM lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen inta u dhexaysa deegaanada Danow iyo sidoo kale Shalaambood ee dhaca duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ay maqlayeen jugta qaraxa ayna arkayeen uuro cirka isku shareertay, waxaana intaa kadib la maqlay rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay. Wararka ayaa intaasi waxay ku dariyeen in dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Uganda iyo rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inuu markaasi ka dhacay meel u dhow Dano, waxaana dagaalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhashay khasaare, walow tirada rasmiga aanan la shaacin.
Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka waxa ay ku sheegteen in laba qarax ay la eegteen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, kadib uu xigay weerar, waxaana ciidankaasi ay ahaayeen kuwo sahay isku gudbinayay. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale Al-Shabaab qaraxyo kala duwan waxa ay la eegteen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya xilli socdaal ay ku marayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo geysta khasaare kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan dagaalkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama dadka shacabka aysan tegi karin goobaha lagu dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, hase yeeshee aysan bixin faahfaahin intaasi dheer. Dagaalka ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal uu ku dhex maray ee deegaanka Hoskinow ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dabka saaro nafeed geystay oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya.
Dabkan oo geystay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu maanta ka kacay suuq ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa cusub ee loo yaqaano Taiwanka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dabka markii hore hal dukaan uu ka bilowday, balse markii dambe uu ku faafay goobo ganacsi oo kale, waxaana uu sababay geerida hal qof oo gubashada hanti fara badan. Xubno ka tirsan laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa tegay suuqa dabka uu ka kacay, iyaga oo ku guulaystay inay damiyaan. Mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowlad deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro dad ku dhaawacmay dabka, kuwaas oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga si halkaasi loogu daaweeyo, sidoo kalena ay wadaan baaritaano la xiriira sababta keentay dabka. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed waxa uu ka kacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana mas-uuliyiinta maamulka ay sheegeen inay baaris ku samayn doonaan sababaha dabkaasi uu mar walba suuqa uga kaco. Dab geystay khasaare nafeed.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Inta maamulka ay sheegeen inay baaris ku samayn doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Kismaayo. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale gawaarida laga fiiqayay muraayadaha madow ee loo yaqaano beensalka. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo ku qabtay dad aada u badan oo dhalinyaro ah, kuwaasi uu la geeyay xarunta ciidanka nabad sugidda si baaritaano lagu sameeyo. Gudoomiyaha xaafadda Caliley Cismaan Faarax ayaa sheegay in howlgalku ay soo dhaweynayaan islamarkaana muhiim ay tahay sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa ugu baaqay shacabka in ay ka faa'iidaystaan amniga, sidoo kalena ciidamadu ay kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Halka warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, Oo warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyn. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon caawa wuxuu noqonayaa: Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa taageertay xukun dil ah oo horey maxkamadda ugu riday weriye mucaarad ahaa oo lagu eedeeyey in uu abaabulayay rabshado dalkaasi ka dhacay 3 sano ka hor ah. Afhayeen u hadlay waaxda garsoorka dalka Iiraan oo la yidhaahdo Qulaam Xuseen Ismaaciil ayaa sheegay in maxkamadda sare ay ku raacday ee maxkamadda ee gacaanka go-aankii dilka ah ee lagu riday weriyaha mucaaradka ahaa. Afhayeenka waxa uu sheegay in wariyaha uu xog badan geliyey ee kicitaanka bulshada isaga oo adeegsanaya baraha bulshada sanadkii 2017-kii, waxaana rabshadahaasi ay sababeen khasaaro nafeed ah. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Talaadaha, taariikhda milaadiyadana ay ku aseysan tahay 8-da bisha 12aad sanada 2020-ka, Hiiraanweyn kala socoteen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo saaray warka caawa, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynayay, anigoo Maxamed Cusmaan halkan ayaad igala socodsiinaya. Saaxiibayaal, inta ayuu ku egyahay. Cidda warka habeen uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxay idaacadda Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.